Xoogga mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in xukunka Bashaar al-Asad uu dhammaaday 24 sano kadib markii ay gudaha u galeen magaalada Dimashq ee xarunta u ah dalka Suuriya. War qoraal ah oo laga sii daayay telefishinka qaranka Suuriya ayaa Axadda maanta waxaa lagu sheegay in Daalim al-Asad la riday iyo in dhammaan maxaabiistii laga soo daayay xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq waa la xoreeyay, Bashaar al-Asad waa la riday, dhammaan maxaabiista waa laga sii daayay xabsiga Dimashq, ayuu yidhi hogaamiye ka tirsan kooxaha isbahaysiga mucaaradka Suuriya. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dagaalyahanadayda iyo muwaadiniintanada inay ilaaliyaan oo ay ilaalinayaan hantida dalka Suuriya. Suuriya ha noolaato, ayuu raaciyey. Mucaaradka ayaa sheegay in al-Asad iyo qoyskiisa ay ka talinayeen Suuriya in ka badan 50 sano, haatan uu ka baxsaday caasimadda Suuriya. Ilaa haatan lama garanayo halka uu ka dambeeyay, ayay yidhaahdeen. Wararka qaar si aan helayno ayaa tilmaamaya inuu u baxsaday waddanka Imaaraadka Carabta. Hadal muuqaal ah uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Gaasi Al-Jalaali ayuu ku sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay gacanta u fidiso mucaaradka oo ay shaqadeeda ku wareejiso dowlad ku meel gaar ah. Muuqaala baraha bulshada lagu wadaagay ayaa muujinaya dagaalyahanada mucaaradka oo gudaha u galaya madaxtooyada Dimashq. Muuqaala la soo dhigay sidoo kale baraha bulshada ayaa muujinaya dadka deegaanka oo tuuryeynaya, burburinaya taalooyinka uu ku sawiran yahay madaxweynaha Suuriya Bashaar al-Asad iyo aabihii. Mucaaradka hubeysan ayaa sidoo kale wadaagay muuqaalo ay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay ka qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Meze oo ku yaalla Dimashq. Goobta waxay door muhiim ah ka ciyaartay weerarada gantaalada ee dowladda iyo duulaannadii cirka ahaa ee ka dhanka ahaa mucaaradka xilliga ay ku sugnaayeen galbeedka waddanka Suuriya. Horaanta Axadda maanta, dagaalyahanadu waxay galeen wadnaha caasimadda Suuriya ee Dimashq, iyagoo ku dhawaaqaya waa cusub oo ka madax bannaan argagixiso iyo argudasho, waxayna ku casuumayaan Suuryaanka dibadda inay soo laabtaan. Xoogga mucaaradka ayaa horey u qabsaday magaalooyinka Xalab iyo Xama iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi, waxaana duulaanka danabka uu bilowday 27-kii bishii Noofembar. Haadi Albahra oo madax u ah isbahaysiga mucaaradka siyaasadeed ee Suuriya ee dibadda ayaa ku dhawaaqay Dimashq inay xor tahay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaal xooggan u dhexeeya isbahaysiga mucaaradka Suuriya iyo xukunka Bashaar al-Asad waxa uu ka socday galbeedka iyo bartamaha waddanka Suuriya. Bashaar al-Asad ee aabihiisa xukunka ugu horreeyay ayaa lagu xasuustaa inay waddanka Suuriya gacan adag ku hayeen, ayna dileen in ka badan 600,000 oo muslimiin Sunniyiin ah deegaanada Xama iyo Xalab, sidoo kalena ay barakiciyeen malaayiin kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.